Diyaaraddan waxaa la yidhaahdaa, sidaad la socotaan, Akinci, waana diyaarad ay samaysay shirkadda difaaca dalka Turkiga ee dhinaca tiknolojiyada Bayraktar loo yaqaano. Dhowaan waxaa soo baxay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo iibsatay laba diyaaradood oo noocaan ah, kuwan oo ah kuwo casri ah oo istraatiiji ah oo goobo dhaadheer wax ka duqayn kara, wax ka sahmin kara, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka dhigi karaya kuwo awood leh. Laakiin waxaa soo baxaya dooda waaweyn. Dowlado xoog leh ayaa ka muujinaya in diyaaradda noocaana laga iibiyo dowladda Soomaaliya inay tahay khatar istraatiiji ah oo gobolkan haysata. Haddaba maxay tahay sababta walaaca Soomaaliya looga muujinayo? Ma jirtaa wax ka baxsan Soomaaliya oo dowladahan ay ka walwalayaan oo dalkan Soomaaliya ay ka dhex arkayaan? Warbixin xasaasi ah oo ay qoreen wargeysyo fara badan, laakiin uu isku soo arooriyey wargeyska la yidhaahdo Carabi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dowlado ay ka mid yihiin galbeedka iyo Maraykanka ayaa saluugay Soomaaliya in laga iibiyo diyaaradahan, sida wargeyskan uu ku qoray warbixintiisa. Waxaynu eegi doonaa nuxurka diyaaradahan ay ciidamada Soomaaliya u yeelan karaan iyo weliba haddii diyaaradahan ay Soomaaliya hesho inay ka adkaan karaysa Al-Shabaab iyo in kale. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxay tahay walaaca isballaarinta Turkiga ay ka qabaan reer galbeedka, si gaarana Soomaaliya indhaha loogu hayo. Soo dhowaada akhyaarta inala socota ee xoga diblomaasiyadeed iyo kuwo amni oo wargeysada ka faallooda arrimaha militariga iyo weliba kuwa kale ee sirdoonka iyo diblomaasiyadda wax ka qora ay qoreen ayaan warbixintan idinkula wadaagaya. Si aad macluumaadkan iyo kuwo kale aad u heshaanna, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad umahadsanba. Wargeyska lagu magacaabo Turkish Minute ayaa waxa uu dhowaan qoray in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyay laba diyaaradood oo Akinci ah, oo ah weliba diyaarado waaweyn oo kuwa duuliyaha aan lahayn ah, oo loogu talagalay in meelo fogfog ay wax ka duqeeyaan. Wargeyskan waxa uu si gaara u dul istaagay nooca tiknolojiyadeed ee diyaaradani ay leedahay iyo weliba faa'iidada Soomaaliya haddii lagu wareejiyey diyaaradahan ay u yeelan karto. Diyaaradahan waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo adkaysi leh oo loogu talagalay inay sameeyaan sahanka, duqaynta iyo weliba waqti dheer oo 16 saacadood ka badan inay hawada ku jiri karaan. In ka badan 6000 oo kilomitir oo masaafo ahna waa ay duuli karaan diyaaradahan, sida xogta wargeyska uu qoray ay ku jirto. Waxaa intaasi sii dheer diyaaradan inay 30,000 oo cagood ay hawada u duuli karto oo ay joog sare ku socon karayso, islamarkaana meelo fogfog ay wax ka duqayn karto. Waxaa ku xiran qalab loo isticmaalo, sida la yidhi, garaadka macmalka ah iyo oo AI la yidhaahdo, iyo weliba inay leedahay awoodo kale oo waaweyn, qaado karto bambooyin xoog leh oo ay wax ku duqayso, meelo fogfog ay gaari karto, cimilada Soomaaliya iyo jawiga marka loogu talagalana waa ay ku duuli kartaa ayaa la yidhi. Haddaba arrintan markii ay soo baxday, waxaa durbaba bannaanka usoo baxay walaac istiraatiijiyadeed oo laga muujinayo Soomaaliya inay diyaaradahan hesho. Halkan dood fara badan ayaa ka iman karaysa. Marka la fiiriyana, waxa ay daba socotaa sababta dad fara badan oo Soomaaliyeed waxa ay rabeen meesha looga waayo, oo ah dhismo ciidamo xooggan oo Soomaaliya ay leedahay oo ku filnaada hawada, dhulka iyo baddaba. Haddaba wargeyskan lagu magacaabo Carabi ayaa waxa uu qoray warbixin la xiriirta in wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo wadamo Yuruba, ay ka walaacsan yihiin in diyaaradan oo ah mid istraatiiji ah lagu wareejiyo Soomaaliya. Waxay leeyihiin marka la fiiriyo Soomaaliya mowqica istraatiijiga ah ama barta juqraafiyad ahaan ay ku taallo ah mid istraatiiji ah, in diyaaradahan ay gaaraan inay tahay mid halisteeda leh, oo durba waxaa laga muujiya walaac xoog leh. Khatartii kooxda Al-Shabaab lama arkin, laakiin khatar kale oo mandiqada iyo gobolka ku saabsan ayaa durbaba la muujiyey, oo dowladahan waxay leeyihiin khatar ayaa ka iman karaysa arrimahaasi, in la sameeyo maaha. Wargeyska marka laga yimaado ee Turkish Minutes, waxyaabaha uu kasoo xigtay meelo kala duwan ayuu xigtay oo wargeysyo ah, oo uu ka mid yahay Defense Security Asia wargeyska la yidhaahda ayaa isna diyaaradan wax ka qoray. Waxa uu leeyahay in Soomaaliya ay diyaaradan hesho waa mid xalad leh oo xiiso badan, islamarkaana waxay kaga adkaan kartaa kooxo dhigmiirada, sida wargeyska uu leeyahay, Oo mushkilad ku haya qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya waa Al-Shabaab iyo kooxaha argagixiso, sida wargeyskan Defense Security oo ula jeedo Asia inuu sidaa u falanqeeyo. Laakiin wargeyso kala duwan ayaa arrintan ka hadlay oo waxay leeyihiin marka la fiiriyo sida reer galbeedka ay arrintan u qabaan iyo walaaca ka imaan kara in Soomaaliya ay hesho ayaa yaab leh. Wasiirka hore ee gaashaandhigga, haddana ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa si weyn dalka Turkiga ugu mahad celiyay markii diyaaradahan dalku ay soo gaareen. Waxa uu yidhi, sida Twitterkiisa ka muuqanaysa, wargeysadanna ay xiganayaan, "Saaxiibka dhabta ah maalinta aad u baahan tahay ayaad ogaan kartaa." Waxaa sidoo kale uu yidhi, marka la fiiriyo Turkiga dhowr jeer oo kala duwan ayuu Soomaaliya taageeray. Intaas qudheeda xasaasiyaday abuurta marka wargeysadan ay soo qaadanayaan ilaa la dabagalo oo la yidhaahdo Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka hore ee gaashaandhigu, waxa uu ka soo baxay jaamacadda Ankara ee dalka Turkiga, waxa uu si wanaagsan uga hadlaa luuqadda Turkiga. Intaa markii la keenay, waxaa dabagal lagu sameeyey ee wargeyskan uu qorayaa hanaanka keentay in wasaaradda gaashaandhigga laga bedelo. Dad fara badan waxay isweydiinayaan maalmihii ugu dambeysay cadaadis dowladda Soomaaliya ay la kulantay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sabab u ahaa isku shaandhaynta wasaaradaha qaarkood, Cabdulqaadir Maxamed Nuurna laga wareejiyay wasaaraddii gaashaandhigga oo gaadiidka badda iyo dekedaha la geeyey. Haddaba wargeyskan waxa uu leeyahay sababo la xiriira maadaama ninkan uu Turkiga aada ugu dhow yahay, saaxiibna ay yihiin, ay xogo badanna uu ka hayo Turkiga iyo weliba isballaarintiisa iyo hanaanka Soomaaliya uu Turkiga kusoo galayo ayuu sabab u yahay. Marka waxaa arrintan ay keentay dowladaha reer galbeedku inay cadaadis ku saaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya Jaamac in la bedelo oo la geeyo wasaarad kale ama ugu yaraanba golaha wasiirada laga saaro. Cadaadiskaasi kadib oo waqti dheer socda weliba, waxaa la leeyahay waxay sabab u noqotay in la bedelo ninkaas oo wasaaraddaasi la geeyo. Intaas oo keliya sheekada maaha. Reer galbeedku waxa ay daba socdaanna labadan diyaaradood oo keliya maaha, arrin kalea meesha ku jirta oo muhiima ayanayna ogaato. Kow, Turkiga waxa uu sahan ku sameeyey badda Soomaaliya, isagoo markabkiisa Oruc Reis oo hadda sameynaya sahanka shidaalka iyo baadigoobkiisa. Arrintan waa mid reer galbeedku aysan jeclaysan, islamarkaana ay u arkayaan fursadihii Soomaaliya yaalay Turkiga inay qaadanayaan. Arrinta waxay markaa walaac kala sii noqotay oo ay sii ballaaratay markii xeebaha badweynta Hindiya meel ka mida, weliba duleedka Muqdisho ah, laga siiya Turkiga saldhig dayax gacmeedyada uu ka gano, taas oo muujinaysa Turkiga inuu isballaarinayo gobolka Geeska Afrika, inuu imaanayo, siyaasaddii Soomaaliyana cidda jaangoynaysa uu isaga noqonayo. Arrintaasi waxay soo dedejisay in xitaa Turkiga uu walaac ka muujinaya leeyahay maalmihii ugu dambeysay hanaanka howlgallada dagaalada ka dhanka Al-Shabaab iyo siday wax u socdaan. Dowladda Ankara waxaa ka go-an, sida qorshaha iyo weliba wararka la helaya ay tilmaamayaan, in kooxdan argagixiso laga saaro Soomaaliya guud ahaanba, laga suuliyo, islamarkaana dalkan uu jihaysto in Turkiga uu gacansaar la samaysto, xaliif iyo saaxiib ballaaranna uu la noqdo, halkaasna laga howlgalo. Iyadoo marka culaysyadaas ay socdaan ayaa haddaba walaacan kale oo weyn uu bannaanka soo baxay. Waxaan filayaa wax badan inay kuu baxeen oo ku saabsan waxa ka soconaya Soomaaliya iyo isjiijiidka dagaaladan iyo meelaha ay wax u socdaan. Xogaha kale oo dhinaca amniga ah oo la helaya waxay tilmaamayaan in iyadoo taa laga duulayo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh uu qaatay go-aan weyn oo ku aadan in Soomaalida ay isku tashi samayso, islamarkaana gobolada kooxdan ay ku sugan tahay argagixiso laga saaro oo ciidamada dalka iyo weliba kuwa ee deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano la abaabulo oo howlgal la sameeyo. Madaxweynaha oo ku sugan Cadale waxaa la doonayaa maalmaha soo socda in ku dhowaad ilaa iyo 4000 oo askari ugu yaraan la aruuriyo, islamarkaana gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dagaallo culus maalmaha soo socda ay ka dhacaan, iyadoo abaabulkii ugu xooganaana hadda uu socdo. Isbedella ayaa la filayaa maalmaha soo socda inay dalka ka dhacaan. Harjad xoogla ayaa bilaabanaya. Diyaaradan Akinjina waxay noqon doontaa fagaarayaasha dagaalka inay kusoo biirto, iyadoo la filayaba guud ahaanba dadkii loo soo tababaranaya inay shaqo galaan, Soomaaliyana ay si dhab ah dagaalo adag oo culus ay u wajahdo. Waynu eegi doonaa waxaan soo kordha iyo weliba xaaladan meesha ay ku dambayso, laakiin muhiimaddana waxay tahay In durbaba ay soo baxayaan, sida wargeysadan ay qorayaan, loolan Soomaalida ka baxsan oo Soomaaliya lagu loolamayo. Reer galbeedka iyo weliba Turkiga ayaa isku haya Soomaaliya oo raba cidba cidda kale inay ka gacan maroojiso. Taasina waa midda keenta ayaa leeyahay dib u dhaca meelaha qaar ka soo muuqday, sida doodaha amniga iyo diblomaasiyadda ee Barrow Show uu la hadlay ay tilmaamayaan. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Si aad xogtan iyo kuwo kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka, subscribe saara, share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin.